Hooyo.
May maqlaysaa? Anigu waa ku ogahay inaadan la mid ahayn gabdhahan faraqa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay fatuurad dheeraysay saariin, waa ogahay anigu. Aduu gabar sharaf leh oo diin leh oo haddii Ilaahay idmo hayo darajo iyo maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay suban sida hooyadeed in lagu yiraahdo, waa ogahay anigu. Gabdhahaas xunxunkaana haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay daraad ayagoo halkaa intay soo mareen luuqasaa u galahayaan u jeedee, luuqay galaan ha gelin, waa kuu sheegaan, ha gelin, ha gelin hooy, waanadeeda qaado. Gabar sharaf leh haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay oo isheeda iyo adinkeeda iyo afkeeda laga nabad helo noqo.
Waa ahaa hooyo, anima naagaa igu aragtay dhuucilaha xaafad miyaa igu aragtaa?
Kuguma arkin, laakiin waa ogahay gabar idab leh inaad tahay. Waxaan rabaa in la yiraahdo alla ilahay gabadhaas ciddaas u joogta waa gabar laga yaabay in la yiraahdaan rabaa oo lagu faano.
Hooyo, ma raac raaco. Haddaa dukaanka tegaya ayagoo taagan aan arko, ayagoo dukaanka taagan haddaa arko dib baa uga soo laabtaa.
Waa ogahay ayagoo taagan haddaa aragtid dib ooga soo noq, waa runtaa.
Dib baa
Ayagoo taagan haddaa aragtid, waxaa la yidhi qofku hadduu xun yahay saaxiibkiis baa la fiiriyaa.
May hooyo, aniga.
Haa xaaji, halkaas soo fariiso halkaan.
Oo maanta gabadhaadii waa la sheekaysanaysaa?
Haa, gabadhiiba gabadhan ma ogtahay, waa gabar Ilaahay xaalkeeda ogyahay, maasha Allah.
Aabe, ii waran.
Aaba fiican.
Waa gabar fiican oo idab leh.
Maasha Allah.
Ilaahay baana siiye, Ilaahayga subxaana qaadir haa baana siiye tan.
Maasha Allah, maasha Allah. Iga warran waxbarashadii, iga warran aabe.
Fiican.
Aaba fiican.
Haye, xagee wax ku marayaan?
Maasha Allah, hadda iskuulkiyaa dhigtay, dugsigayga waa iska aadaa subax.
Ma gabadha waxbarashadeeda la soconba?
May, lama socdo anugu, ileen subaxdii baan ka lahaaya.
Waxaas waa naagaha tirada badan leh haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Naaga ma jiraan.
May maqlaysaa? Waxaas waa waxa maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay meelaha waxbarashada ilmaha la socotaana taana iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inaa ula socotid weyn ma aha inaa ciyaalo kale iyo wax daran isku mashquulisid.
Gabar wax la barayo, Ilaahay tana nagu anfaco. Kolle gabdhaha wax la baro khayr badan ma lahan.
Maya, gabadhan waa fiiri maalin dhaweyta waxaa dhacday mataqaanaa?
Mid baa la tegey, mid baa la tegey.
Gabadhan dariska haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay isniina naagta gabadhay dhashay ilma ay dhashay gabdha ah baa dukaan halkaana iyadoo meeshaan inta adeeg uga dirsa halkan ka baxday dukaan meeshaana gabdhihiioo taagan, ayadana waa ta ka dul dhacday, sidaad ka soo noqotay. Waa gabdha fara waa la yaqaanaa gabdhahaas saa intay waag istaagtay nimanka dhan lamaba tusaba Ilaahay amarkiisaba xishoodka gabadhan waa ana iga raacday.
Aniga Nin baa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
May. Adi ana iga raacday macnihi.
Maasha Allah, aaba saasaan kugu ognahay.
Na xaggee ka yimid qofkan? Alla ba'ayey, nimxiisa eegi waaye. Kaale, ninka guriga nala dega misaana uu qurux badan yahay. Maalin waxa is dhahda eeg qash u dhuntaa. Waa inaan la hadlaa, hadduu ila hadli waayo waa inaan la hadlaa. Laakiin anaa qurux badanuba ii jeedaa waa ku dhaha. Isagaa dan iila hadlaya. Nayaare, annaga waxaa rabnaa oo la imaba eegin xitaa sii arki waayo ninku midhala ah ku garaacaa. Wallaahi si iga badbaadin kara. Waxaaba igu daran bisanka sida loo taagayay. Quruxda santaag baaba lagu darsada. Waa albaabkaa iska soo xiranaya. Belo Ilaahay anaa shaqadaada.
Gabadha ah haddii Ilaahay idinkeeda gabdhaha iilama siino, waa ogtahay inaan kaa jeclahay gabdhaha kale. Waxaan ku leeyahay hooyo, intaan shaqada aadin waa xagaa, cambaar baan istuuri lahaa, qaxwada iyo maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay iyo bunkii iiso habee. Marka waxaan ku dhihi lahaa hooyo, waa ku ogahay inaa gabar nasabata oo asal ah oo aad dad iyo maaragta juquraaruf iyo indhahaaguna aysan dheereen, waa ku ogahay anigu, qofna iiga kaa sheekeyn mayso hooyo. Marka Sundus caddeeye hooyo, qaxwadii iisoo kor, qaxwadii iisoo.
Hadda.
Haye hooyo, cambaar istuurahayaa.
Seexo hooyo.
Haye hooyo.
Anaa kuu keenay. Idun baan qalbiga ka maqnaan inuu ku dhex maxay ogiyo jacayl ayaa leh. No, horta waaba yaabana nin halkana guriga nala degan, Qurayshta isa guriga u joogta maba arkaba, ima soo fiirinayo, waa la gelaya, waa la xaroonaya. Laakiin maanta qorshe u degayaa, sababtoo xalay bay ahayd balankayga inaa isaga hadduu ila hadli waayo anigu la hadlo. Indha adayg looma dhinto, indha adayg buu hayaa wallah. Hadduu maanta halkaasaa fadhiyayaa ka sheekeeya saa waxaa ku iraaday hooyada qaxweeda u kariyo horta bunkee islaanta hooyadaya. Hadduu maanta wallaahi ila hadli waayo maanta, anaa garab saare inaa hooyaday hadalkayga qaadato ma oga, guriga waa laga saaraya, kuma jiro miyo qolka xun nin aniga i arki waayo. Wallahi ka taa inaan saaki halkayga gacayn cadceeduba ha igu soo baxday nayaare diyaana maad ahayn iska fadhi. Midun baan qalbiga ka maqnaan inuu ku dhex maxay ogiyo jacayl, bogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan ama waa qarar, kolba waa sida kasamari. Waryaa, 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 caadi baa laisku masakhaya. So aniga maaha labaay, ma anuu saa u eg, maxaa iga maqan horta? Nin muxuuse eegi waayey oo ba'ayo ba'ayey, waxaa wax walba iga daran, xitaa layma soo eegi, eegid iska daayay, waa la hadla, xitaa layma salaamayo. May kan saa ima gelayo oo ima dhegdhegeysanayo, qorshihiisaba hadeeraan degaya. Hooyada maxay qabanaysaa? Guriga qolkaa lagaa saaray maba ka fursan, maba ilaawayaba inuu isu eegi waayey oo xitaa la hadli waayey anaa hadda.
Haadhe, hoogtadii xagee la gashay? Qaxwadii aa cadaystay. Yab badan waxyaalahaas oo kale arkaysa haddaad iska joogtin.
Hooyo.
Maxaa igu raagin qaxwadii caawa?
Aniga may dhegeyso.
Hee.
Hooyo, ninka guriga degan yaa wey horta? Ninka wuxuu igu sameeyey maanta haddaa ogtaa la baayo baayo.
Guriga degan hii?
Wuxuu igu sameeyey.
Hee, muxuu ku yidhi?
Way caaye maanta dhan bay caaye, way dhaarta, xitaa waa ku dilayaa buu yiri. Guriga marbaa keligaa joogta haddaanan ku dilin.
Ma ninkii guriga deganaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay adeer Faarax mas-uulka ka ahaa miyaa ku yidhi adiga waa ku dilayaa?
Waxaa ku dheer wixii uu yiri guriga marmar baa keligaa joogta, markaas daa ku kala goyn waayo.
Maasaa ku yidhi?
Maya, aabahay hooyaday.
Ma ninkii xumaayo oo la sheegayay oo halkaas ka yimid haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay baa aniga maanta guriga igu cagajuglaynaya.
Guriga igu jugdaynay, soo bax.
Doofaar kale aan la arkin aawo.
Aabo, wac. Yaa aabo wac.
Haddaan wacahayaa, haddaan wacahayaa. Waryaa muuhan, soo carar, Ilaahay cimrigaaga maxaan ku idhaahdaaye, soo carar baan ku leeyahay, gabadhii baa la dilay, soo orod.
U sheeg, u sheeg. Tirada waa loo dhaartay, waa loo
Waa loo dhaartay, waana la dilay, soo carar, waa loo dhaartay kelimaan. Nayahe, ma maqashaa? Aabbaha waan wacay, wuu imaanayaa. Iga aamus, iga aamus. Awalba culuq baa iga nayahe, ma intaa dhagax dadaaba qaadatid madaxa ku dhufatid?
Guriga dhagacaan bileeya, guriga dhagax bileeya, dadka intee jar.
Ciil badanaa, ciil badanaa ninkiiba. Nadis, nadis kalaan la arkin, nadis, nadis.
Abuy, abuy.
Madabadayda waa.
Ninkii walaalkaa soo dejiyey gurigaan baa maanta gabadha intuu halkaa ku helay, halkaa intuu ku helay cilladaa.
Buu beerka ka cakisay.
Ma gabadhu dilay?
Haa, halkaa cidlada intuu ku helay.
Goormuu ku dilay?
Halkaa intuu ku helay beerka Xagee ku maqnayd?
Adigu xagee ku maqnayd?
Maxay tahay? Halkaas Maxaa qabanaysaa?
Markuu dilayo ma ka bareedi?
Balaayaa saa oola meeraysanaysaa saas.
Ilaahay dila muxuu yiri mar kale ku dilaya.
Mar kale gabadha guriga ka xagee ninkaala ii ninkaala ii geey, anaa ninka garaacaye ii geey.
Adiga Mas-uul adaa ka ah.
Ninku mar labaad kuma dilaye, annaga ilan kuu joogna ama aan kula cararna ama ninka kaa barinay, annaga kuu geynay, ninkaala inoo geeyey, ninka kaala inoo geey.
Noo geeye.
Ah.
Maanaa leedahay noogoo dumar ah oo bilis ah leedahay
Anaa raadsanayey, anaa raadsanayey ninkaad magaalada aan
Gurigu degan yahay ninku.
Waa kii qolkan aabadaa guriga.
Guriga
Qof maya boqolku ku jiraa.
Kabaa wadataa.
Eegaynaa haddaan rabno.
Yaa.
Wuu maqan yahay maya, markii buu baxa wuu cararaa.
Waa naloo geyseen guriga cidna ku jidhay.
Yaa.
Guriga cidna kuma jidhay.
Waa sugaynaa ayaa guriga miyuu kugu dhex jiray? Ma baxay? Maxaa marka guriga lagu hogaaminaysa?
Wax fiican soo qaado. Wax fiican aan soo qaado.
Ma aniga iyo adiga marka isku mid ah? Warniyo mayraxa maxaana daba dhigay?
Haddama annaga nagu diraysaa ka waay ka baa wadataa.
Yab badanaa war ilaahay ka badan qaad ka baa qaadan.
Isaga soo
Kabtaa soo qaado. Kabtaa soo qaado.
Waa cabsanaysaa soo ma?
Ma cabsanaya, loo geey, loo geey, ma cabsanaya.
Yaa qaad, yaa qaad, yaa.
Istaag.
Kaale gabadhan. War kaale, garba gar naga garbax. Gabadhan maxaa?
Kada kada u celiyo. Waa dhagool, waa dhagool. Laa ilaaha illa Allah.
Way garaacday korkiisa ma bes
Waa dhagool, waa dhagool, waa dhagool. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Namiyaada qof islaam ahay. Maxaa ninka masaakiinta ka Aabe, miyaad qof islaam ahay? Soo fiiraan wax heshiisyada maxaa noo lugeysay? Miyaada dadka islaamka ah oo dhagoolada laguma digto in Ilaahay sidiisa kaa dhigo miyaa rabtaa? Ilaahay sidiisa waa ka dhigi karaa. Adiguna gabadha waxay ku dhahdaa iska soo maqlaysaa. Waaga anigu ku soo guursaday caqli baa lahayd. Laa ilaaha illa, waan naceebaysay, waan naceebaysay. Markaa hadda dhagoolka